Sababaha dalalka ay dumarka hogaaminayaan ay jawaab fiican uga bixiyeen fayraska koroonaha waa mid ka mida qodobada aynu ku soo qaadan doono barnaamijkeena Xogside. Waa ka soo bilow New Zealand ilaa Jarmalka, Taiwan ama Norway. Wadamada qaar dumarku ay hogaaminayaan, dad yar ayaa cudurka koroonaha u dhimanaya dalalkaasi. Siyaasiyiinta dalalkaasina waxa ay warbaahinta ku ammaantay tallaabooyinka ay qaadeen si loo xakameeyo cudurka adduunka ka abuuray xasaradda caafimaad. Warbixin dhowaan lagu daabacay wargeyska Forbes ayaa lagu tilmaamay inay tusaale u yihiin hogaamiyaha wanaagsan. Dumarka ayaa tusinaya dunida sida loo xallin karo mashaqada dunida ku habsatay, ayaa lagu yidhi qoraal ay Forbes ay daabacday. Khuburada ayaa sheegaya in wadamada xakameeyey COVID-19, COVID-19, dhammaantood ay hogaaminayaan dumar ama haween. Haddaba, maxaa hogaamiyeyaasha dumarka ah u fududeeyey in ay guul ka gaadhaan la dagaalanka cudurka safmarka ah? Ra-iisul wasaaraha wadanka Iceland, Katrín Jakobsdóttir, ayaa dalkeeda waxa uu sameeyey baadhitaano ballaadhan oo cudurka COVID-19, iyadoo tirada shacabka dalkaasi ay aad u yar tahay oo ay gaadhayaan 360,000 oo qof oo keliya. Tallaabooyinka ay ka mid tahay inaysan dad badan hal meel ku kulmin dadka Iceland waxaa laga hirgeliyay bishii January, iyadoo xitaa hal kiis laga diiwaangelinin dalkaasi. Taiwan, madaxweyne Tsai Ing-wen ayaa markii cudurka Shiinaha lagu arkay durbaba samaysay goob lagu karantiilo bukaanada, goob lagu xakameeyo cudurka, waxayna qaaday tallaabooyin lagu xakameynayo fayraska. Taiwan sidoo kale waxaa laga sameeyey durbadiiba shirkado soo saara qalabka la yskaga difaaco xanuunka, sida marada wejiga lagu xidho, iyada oo dalkaasi ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasay 24 milyan ayaa haddana waxa xanuunkan ugu geeriyooday lix qof oo keliya. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha New Zealand Jacinda Ardern ayaa qaaday tallaabooyinkii ugu adkaa ee dunida, kuwaasoo lagula dagaalamayo xanuunka COVID-19. Dalkaasi waxaa laga diiwaangeliyey 20-kii Abril in ay ku dhimatay 12 qof, balse dalkan inay dumar maamulaan oo keliya kama sinna ee waxa ay sidoo kale wadaagaan in ay haystaan hanaan caafimaad oo horumarsan iyo dhaqaale sare. Ma hogaamiyeyaasha laftigooga ayaa isbeddelka keenay mise sababo kale ayaa u weheliya? Sida ay hogaamiyeyaasha dumarka ee loo doortay ay arrintan u waajaheen ayaa qayb ka ah horumarka ay ka sameeyeen xakamaynta xanuunka iyo in la sameeyo hoggaan isku dheeli tiran oo rag iyo dumarba leh. Sidaasi waxaa sheegtay Doctor Gita Rio oo ah madaxa barnaamijka 3D ee gabdhaha iyo dumarka lagu caawiyo. Go'aan fiican ayaa la qaadan karaa mar haddii aragtiyaha ay qayb ka yihiin ragga iyo dumarku, ayay sheegtay. Taasi waxay ka hor imaanaysaa fikradahaasi kuwa ka soo horjeeda oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Baraasiil Rosie Campbell oo madax ka ah jaamacadda King's College ee London ayaa iyadana aaminsan inay adag tahay in la isku raaco in haweenku ama ragga kala hoggaan fiican yihiin, balse la macaamilka dadka dumarka ayaa kaga roon ragga. Hogaamiyayaasha dumarka ayaa dad kasbashada iyo la dhaqanka ku wanaagsan, ayay ku dartay hadalkeega. Hogaamiyayaasha siyaasadda ee Maraykanka, Baraaziil, Israa'il iyo Hungari iyo wadamo kale ayaa isku dayey inay wadamo shisheeya dusha uga tuuraan eedaha ah in aysan sidii la rabay uga qabanin cudurka. Jawaabta laga bixiyey xasaradaha COVID-19 dalalka kale saartay waddan kasta iyo waxa ay noqotay dhaqaalihiisa, taasi oo jinsiga tahay uusan saamayn ku yeelanaynin. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in ayaa isna xasaradda si wanaagsan u wajahay. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Griiga Kyriakos Mitsotakis ayaa sidoo kale lagu ammaanay sida uu xaaladda u maareeyey tan iyo intii uu cudurku dilaacay dalkaasi. Waxaa karoonaha u dhintay 114 qof, iyadoo ay ku nool yihiin 11 milyan. Dhanka kale, waxaa jira wadamo ay dumarku maamulaan oo la tacaalaya xakamaynta cudurka, sida Bangaladesh. Ra-iisul wasaare Sheekh Xasiina oo dalkaasi hogaamisa waxa ay ku guulaysatay inay ka xakamayso cudurka. Dad badan ayaa hase yeeshee ku dhaliilay qalabka baadhitaanka.
Oo dalkaasi ku yar iyo shaqaalaha caafimaad waxa ay ka cabanayaan in qalabka cudurka layskaga difaaco uu ku yaryahay oo ay khatar daran ku jiraan. Si loo xakameeyo COVID-19, hogaamiyeyaasha waxa ay ku qasbanaadeen in ay qaataan go'aamo adag, sida in ay xidhaan ilaha dhaqaalaha, balse go'aanadaas waxa ay yeelan doonaan saamayn siyaasadeed oo xilli dhow ah, sida ay sheegtay Professor Campbell. Balse hogaamiyeyaasha dumarka qaar ee si furan uga hadlay caqabadaha waddankooda soo wajihi doona ayaa taageero badan ka helay shacabka. Hogaamiyeyaasha Jarmalka Angela Merkel waxa ay durbadiiba garowsatay in COVID-19 uu leeyahay khatar aad u sarreysa. Waxa ay waddankeeda ka hirgelisay xarunta ugu weyn ee Yurub ee baaritaanka lagu sameeyo. In ka badan 4600 oo qof ayaa dalkaasi cudurka ugu dhimatay. Tirada dalkaasina waxaa lagu qiyaasay 83 milyan. Norway iyo Denmark oo ra-iisul wasaare ay ka yihiin dumar ayaa iyaguna u suurta gashay inay horumar wanaagsan ay arrintani ka sameeyaan. Hogaamiyayaasha Norway iyo Denmark ayaa labaduba shir jaraa'id oo ay qabteen waxa uun loo ogolaaday inay ka soo qayb galaan caruur, oo dadka waaweyn waa loo diiday. Waa in aad qaadataa go'aan muhiimad u samaynaya dadka oo dhan, waayo dumarku waxa ay soo mareen marxalado kala duwan oo waxa ay soo qabteen mas-uuliyado kala duwan. Markaa waxaa laga yaabaa in go'aan walba oo ay qaadanayaan ay taasi saamayn ku yeelato. Doctor Gupta waxa ay ka digaysaa saamaynta dhaqaale iyo tan bulshada dhexdeeda ah ee uu ku keenay COVID-19 ragga iyo dumarkuba, kuwaas oo ay ka mid yihiin xadgudubyada qoyska ka dhaca ee sare u kacay, khatarta lagu jiro saboolnimada iyo isku dheelitir la'aanta mushaharka dumarka iyo ragga. Waxa ay dhammaantood keeni karaan in aan dib u laabanno.